Waxaa baaqday doorashadii la filayay in lagu qabto magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxayna ka mid ahayd doorashada buuxinta kuraasta bannaan ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga lagu tartamayo waxaa baneeyey oo geeriyooday Allaha u naxariistee ex xildhibaan Siciid Xasan Geedi oo doorashadii madaxweyne Farmaajo xanuun awgeed ku seegay, isagoona geeriyooday 13-kii bishii Febraayo sanadkii tagay ee 2017. Kursiga waxaa ku tartami rabay Faatax Siciid Xasan oo ah wiilka uu dhalay xildhibaan ka dhintay kursiga ee Siciid Xasan Geedi iyo Cabdiraxmaan Axmed Caynaan. Markii la gaaray xilligii codeynta waxaa meesha hareeyey dagaal iyo buuq, waxaana sameeyey ergada kuwaas oo ku andacoonaya in si aan cadaalad ahayn wax loo wado.
Tartiib ha u baxaano, qof yaan la taabanin, qof la taaban kara male, qofkii cod raba ha fadhiisto.
Buuq iyo dagaal kadib waxaa bannaanka loo saaray ergadii doorashada codeyn lahayd. Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa sheegtay inay dib u dhigeen doorashada kursigan, iyadoona sheegtay in tiradii loogu talagalay inay codeeyaan ee laga rabay ugu yaraan 35 ergo aysan dhammeen ergada ku soo hartay hoolka.
Xeeraa noo yaalo, xeerka noo yaalo wuxuu sheegayaa muxuu ahaay koorumku inta uu noqon karo, wuxuu sheegayaa sida wax la yeeli karo. Waxaan si toosa ugala tashan doonaa oon kala wada hadli doonaa suldaanka maanta. Marka shaqadii waxaan ku joojinaynaa sidaas. Waxaan rabnaa xeerkii noo yaalla inaan ku dhaqanno, koorumka 35 maadaama uusan ahayn. Ergadii si kastay ku baxdayba way baxday. Waa in marka xeerka noo yaalla oo aan ka dhigana waa ogeyn arrimahan oo kale inay imaanayaan. Markiina la yiri doorashada qabta, xeeraraan ka samaysanay, xeerkii aanu ku dhaqmaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dibaan u dhigaynaa doorashadan maanta, marka la qabanayana oo ugu dhaqsiyaha badanna waa idinla soo xiriireynaa haddii Ilaah yiraahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxa waaye wax weyn ma aha waxa dhacay, waa shaqooyinka lagu jiro ah sidaas ah, shaqada lagu jiraa sidaas ah, wayna hagaagaysaa Ilaahay idankiisa.
Axmed Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.